Shan meelood baan ka eegana, waan soo koobayna. Sawirka markay isa salaamayaan labada nin, Axmed Sharci iyo Trump, Waxaa lasoo barbardhigay beelaha qaar Maxamed Algolani marka magaciisu ahaa 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, oo ninka war ka keena meesha uu joogo $5 milyan uu qaadanayay.
Trump. Wanted buu ahaa.
Loo sawir lasoo barbardhigay isagoo mooto korsan.
Wata, ah.
Isagoo nin baa ku wada xagga dambe uu korsan, laakiin waxaa lasoo dhigay markaas wuxuu ahaa madluub dawliyan. Maraykanku wuxuu dul dhigay madaxiisa shan qofka keena, ma isaga, qofka war ka keena 5 milyan uu qaadanaya. Iyo maanta oo madaxweynuhu salaamay Trump, xabadda hagga ay dhig.
Waa taariikh.
Waa taariikh weeyaan. Midda labaad, markii la weydiiyey Trump ka waran laga yidhi, wuxuu yihi waa inan dhalinyaro ah. Marka uu ka helaya qof markuu dhalinyaro yahay, wuxuu yihi wasiim ah, qurux badan. Hadalladaas kuma jijir marta siyaasadda. Wasiim ah, indhihiisa waxaa ka soo baxay buu ihi amal, rajo ayaa ka soo baxay buu ihi, waa hogaamiye.
Tough guy buu yidhi weliba. Nin adag weeye.
Adag weeyaan, mustaqbal buuna leeyahay buu isaga iyo Maraykanka. Taana halka ay dhigkeedana waa mid labaad, soo maha? Mid saddexaad oo arrinta Suuriya ka dhacday. Suuriya waxaa ka dhacday arrin weyn oo muhiima oo ah in markii uu yimiday Axmed Asharci, waxaa hor yimiday dhowr arrimood oo waaweyn oo in wax ka qabta ahayd. U wada xaliyey. Wuxuu ku xaliyey siyaasad adag qaar, qaarna siyaasad jilicsan, taas oo soo saartay inuu laba shay haysto ninkii Axmed Sharci. Number one, muxuu haystaa? Awood, hub badan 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 buu haystaa. Imaa inuu ku noqdo buurtii uu jabhad noqdo, iyo imaa inuu Suuriya xakumo. Suuriyana hadday burburto Israa'iil ma fiicno, hadday awood badan yeelatana Israa'iil ma fiicno. Labadaba laga cabsanaya. Marka waa in meel dhex lagu hayo, meel ayna burburin, awood badan ay yeelin.
Istaraatiijiyad baa ka gashay marka hadda.
Marka taasina way keentay. Arrinta labaad ee la ogaaday waxa weeyaan, wuxuu samaystay shaarica dadka suuqa joogay way jecel yihiin. Waxaa la isweydiiyey hogaamiyaha wadanada Carabta ee Muslimka loogu jecel yahay iminka waayo, siduu Erdogan ahaan jiray 7 sano ka hor buu yahay, xoogaa loo jecel yahay. Taasina waa midda saddexaad. Arrinta afraad waxa weeyaan, dad fara badan waxay isweydiinayaan Axmed Sharcigu ma nin saxa mise waa nina qalday? Ma sida aan u ahaa wadaad uu tatawuray, evolution buu sameeyey, uu isasaxay, wadaadnimo wuxuu noqday fiicanoo dee caqli buu wax ku daray, baalidu iska tagay, ma saasaa mise ninka inta meel la geliyaa lasoo bedilo Axmed Sharcigan baa la keenay? Qiraa'adan rag baa qabaa, rag baa le Axmed Sharci waa Axmed Sharci la sameeyey.
Kaa naqaani maaha.
Kaa naqaanin maaha. Doctor Maxamed Saliim Alcawa, mufakir Masri ah oo faqiih qaanuuni ah, meel dhowto la wareysanaya, wuxuu yidhi ninkii shalay toole wareersanaa yaa maanta wareerkii ka baaba'ay, ani way mari weydee, waqtigaa ina tusi doonaa. Wuxuu yidhi cilaaqada fiican uu la yeeshay Khaliijka iyo Maraykanka waxaa ku xigi doonta cilaaqo fiican oo Israa'iil la yeelanay. Soo ma garan? Waa afar.
Ibrahim Accord baa loo meeldegayaa macnaha loo
Markaa tashanaada ugu dambeysa waxa weeyaan, iyadana arrinta muhiimka waxa weeyaan, Suuriya waa waddan mucaqada weeyaan. Suuriya waxaa la dhahdaa waa dalka isku xidha Carabta mashriqa iyo Carabta maqribka. Suuriya waa meel istaraatiijiya oo hadday burburto Carab oo dhan burburayaan. Marka waa in la ilaaliyo. Ilaalinta Suuriya waxay gashay Axmed Sharci. Okay, yaa ka shaqeeyay markaa arrimaha markii la akhriyay waxaa la sameeya, yaa ka shaqeeyay marka Axmed Sharci inuu la kulmo Maaragtay Trump?
Trump.
Waxaa ka shaqeeyay mukhaabaraadka Maraykanka. Waxaa laakiin la adeegsaday dowladda Sacuudiga. Saa inoo macnayno, ma aha dowladda Sacuudiga Yaa ka amba Turkiya ka dambeeyey maaha.
yaa ka dambeeyey.
Isagu wuxuu yidhi madaxweyne Trump waa nin aad wax u yaqaana. Wuxuu yidhi waxaa ila soo hadlay saaxiibkay Trump, saaxiibkay Erdogan.
Oo igala hadlay inaan la kulmo, waa soo dhaweeyey arrintaas. Markuu Sacuudiga tagayna waxaa yidhi waxaa igala hadlay Maxamed bin Salmaan.
bin Salmaan.
Shalayna waxaa ila hadlay Erdogan, waan soo dhameeyey, waan soo dhaweeyey, waan ka qaadayna cunaqabataynta. Su-aal baa la isweydiiyey: cunaqabatayntaan ka qaadee muu iman doonaa shirka magaalada? Su-aal kalea la isweydiiyey, waxaa yidhi markuu yimaado ma isa salaami doonaan sarajoog mise wada fadhiisan doonaan? Markii Trump la weydiiyey, waxa la yidhi sideed hadday dimuqraadku joogi lahayn waxay odhan lahayn hasira salaan noqon hadhowto ma kalena ceebeynta. Wuxuu yidhi maxaa ku jira, waan la fadhiisanaa buuri. Shuruud baan u sheegnaa, shan shardi buu u sheegay. Shanta shardi u sheegay, laba shardi kamuu jawaabin. Maxaa kamid ah inuu Israa'iil cilaaqada yeesho? Kamuu jawaabin taas. Iyo inuu dadka la dagaalamayay, la xureeyey waddanka ee Carabta ah, inuu waddanka ka saaro allaba soo maha, iyo inuu mujaahidiinta Falastiinta ah
wadanka ka saaro.
Waddanka saaro. Intaa midna kama jawaabin, laakiin labadii kale waa ka jawaabeen oo laba kaloo iska caadi ahay. Marka ninka waxa weeyaan dadku waxay isweydiinayaan Axmed Asharci, ninka waad aragtay soo maha?
Ha.
Ninkii yidhi malaha waa lasoo bedelay. Saliim Alcawa. Qaar kale waxay leeyihin may, waa iskuulkii Erdogan, wuxuu ku dhaqmaa waxa dhahdo albaragmatiya siyaasiya, alwaaqiciya siyaasiya. Iskuulkaa buu qaatay. Wuxuu leeyahay Suuriya awalan, aniga qadiyadda Falastiin qalbiga waan kala jiraa, laakiin way dhibaysaa haddaan israaciyo.
Qadiyadeeda muhiim ah.
Suuriya muhiim ah. Markay Suuriya dhisato kadib waan ka hadli karnaa wax kasta, laakiin Suuriya awalan, ummadayda awalan, dhulkayga awalan, danahayga awalan. Okay, su-aal bay isweydiiyeen ragga mufakiriinta waaweyn ee Carabta. Waxay dhahdeen Suuriya waxaa ku meersan, Suuriya awalan may dhici karaysaa?
Maya.
Suuriya waxay ku dhex jirtaa juqraafi. Juqraafigaasi hadduu haziil yahay, adna haziil baad ahaanaysaa, daciif ahaanaysaa. Hadduu juqraafigaa dhisan yahayna, adna waa dhismaysaa. Marka waxaa la dhahdaa Misra awalan, Suuriya awalan, Sacuudiya awalan, Khaliija bariga dhexe kama jirto, waa la isku wada xidhan yahay. Ya.
Xisbiga Khaliijku kusoo biira adigu.
Wadaadkii ma maqashay?
Okay.
Wadaadkii ma maqashay? Ma ficna wadaadkaaga. Wadaadka maaragtay nin baa meel qabta la salaada soo ku jira, wuu cabaaday wadaadkii. Imaamkii wuxuu yidhi ilaa gadaal baa las haystaa buu yidhi, ilaa gadaal.
Waa la isbarakaysnaa.
Waa las haystaa buu yidhi, iska sabir. Marka ilaa gadaal waa las haystaa.
Isku dhegaya.
Jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allah shaqana, aad baad u mahadsan tahay.
Haddaan mudan insha Allahu tacaala.